Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada janaalkeena wararka 24. Akhbaaraadka weyn aad daawan doontaan waxaa ka mid ah Cabdirashiid Xidig oo qaybiyey mushaarkii ugu horreeyey. Yaa siiyey lacagaha faraha badan ee uu maanta ka qaybiyey magaalada Kismaayo? Wararkeena ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad maqli doontaan shir lagu afgembinayo rabitaanka dowladda oo Dhuusamareeb ka dhacay iyo qodobo laga soo saaray. Al-Shabaab oo soo bandhigay erge ay ku jiraan haween, kuwaas oo soo xulay baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sheegay in Ra'iisul Wasaare Kheyre looga fadhiyo magdhow dadkii lagu laayay magaalada Baydhabo. Madaxweyne Waare oo kulan la qaatay saraakiil gaartay magaalada Beledweyne, iyo Madaxweyne Farmaajo oo markii ugu horreysay ka qaybgelaya shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobey. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Marka horese daawada, hamogaan inaad subscribe dhahto janaalkan oo aad furto gambaleelka, sidoo kalena aad kasoo aragti dhiibato qodobada aad ku daawato wararkeena. Waa hagaag daawadayaal, aynu ku bilownay. Cabdirashiid Xidig ayaa maanta magaalada Kismaayo ka qaybiyey mushaarkii ugu horreeyey. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo dhowaan sheegtay inuu yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa maanta ka qaybiyey mushaarkii ugu horreeyey magaalada Kismaayo, isaga oo siiyey xildhibaanadii dhowaan ku doortay magaaladaasi. Wararka ayaa sheegaya in xukuumadda Nabad iyo Nolol ay lacag xoog le u dirtay Cabdirashiid Xidig si uu u bixiyo mushaaraadkan. Xildhibaan kasta oo ka mid a kuwii soo doortay Cabdirashiid Xidig ayaa qaatay lacag gaaraysa 4000 oo doolarka Maraykanka ah, taasi oo noqonaysa lacagtii ugu horreysay ay mushaar ahaan u qaataan. Odayaasha dhaqanka ayaa sidoo kale la filayaa in la siiyo saacadaha soo aadan lacago mushaaraad ah. Xukuumadda Nabad iyo Nolol ayaa dagaal xoog leh kula jirta Madaxweyne Axmed Madoobe, iyadoo taageero weyn u muujinaysa dhinacyada kasoo horjeeda madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland ee Axmed Madoobe. Waa hagaag daawadayaal, waad kasoo aragti dhiibi kartaa qodobkan sidaad u aragto in xukuumadda Soomaaliya ay lacago mushaaraada u dirto Cabdirashiid Xidig oo ah mid ka mid a musharaxiintii lagu doortay magaalada Kismaayo. Markaana haddii aan eegno, shir lagu afgambinayo rabitaanka dowladda ayaa ka dhacay magaalada Dhuusamareeb, iyadoona qodobo laga soo saaray. Kulamo aan caadi ahayn ayaa magaalada Dhuusamareeb waxa ay ku yeesheen xildhibaanada mucaaradka ee ku sugan magaaladaasi iyo hoggaanka maamulka Ahlusunna Waljamaaca. Ilo madax bannaan ayaa sheegaya in kulankan looga hadlay sidii dowladda federaalk Soomaaliya looga wareejin lahaa maamulka shirka dib u heshiisiinta beelaha dega Galmudug, islamarkaana arrintaasi loo madax bannaaneyn lahaa odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Xildhibaanada kulankan ku sugnaa ayaa waxaa ka mid ah Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, Mahad Salaad, Cabdi Qaybdiid iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, Abshir Bukhaari. Wararka ayaa sheegaya in xildhibaanada mucaaradka ay ku doodayaan in haddii aan odayaasha dhaqanka loo madax bannaaneyn shirkan, ay samaysan doonaan guddi u gaara, islamarkaana ay iyagu wadi doonaan shirka. Go'aankan ay wadaan xildhibaanada mucaaradka ayaa la ogeyn saameynta uu ku yeelan karo shirka ka socda magaalada Dhuusamareeb. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana haatan u muuqata inay wajahayso culays xooggan. Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan janaalkeena wararka 24. Ha mogaanin daawada inaad subscribe dhahto janaalkeena oo aad furato gambaleelka, sidoo kalena aad asxaabtaada la sii wadaagto wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya. Markaana haddii aan eegno, Al-Shabaab ayaa soo bandhigay ergo ay ku jiraan haween, kuwaas oo soo xulay baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa mar kale deegaanka Bu'a Qable ee gobolka Hiiraan ku soo bandhigay qaybta labaad ergada soo xulay xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Ergadan oo isugu jira rag iyo dumar ayaa tiro ahaan waxa ay gaarayaan 95 qof oo ay ku jiraan 11 dumar ah, sida ay baahisay warbaahinta Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa sheegay in ergadan ay ka kala yimaadeen magaalooyinka Jowhar, Beledweyne iyo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa warkeeda ku sheegtay in ergadan ay muddo 10 maalmood ah ku sugnaayeen deegaanka Buha Qable, islamarkaana ay toobad keeneen, sida ay hadalka u dhigeen. Horey Al-Shabaab ayaa u soo bandhigay odayaal ka mid ah ergadii wax ka soo dooratay baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo tegay deegaanada ay maamulaan. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii 15-kii bishii Julaay uu soo baxay bayaan ay soo saareen Al-Shabaab, kaasi oo loogu qabtay in 45 maalmood cishooda isku soo diiwaan geliyaan dhammaan ergadii soo xulay baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan janaalkeena wararka 24. Hamoganin daawada inaad subscribe dhahto janaalkeena aad furato gambaleelka, sidoo kalena aad asxaabtaa la sii wadaagto wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya. Markaana haddii aan eegno, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in Wasaare Kheyre looga fadhiyo magdhowa dadkii lagu laayay magaalada Baydhabo, sida uu hadalka u dhigay. Hogaamiyaha mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka hadlay socdaalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku joogo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qoraal kooban soo saaray ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Kheyre looga fadhiyo inuu garowsho iyo magdhow ka bixiyo dadkii lagu laayay magaalada Baydhabo 13-kii ilaa iyo 15-kii bishii Disembar ee sanadii hore ee 2018-kii. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in looga baahan yahay inuu fuliyo ra-iisul wasaaruhu ballantii ay guddoomiyaha golaha shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ay wadajirka u galeen, taas oo ay ka qaadeen shacabka iyo odayaasha dhaqanka deegaanada Koonfur Galbeed, sida uu hadalka u dhigay. Rabshadihii ka dhacay Koonfur Galbeed xilligii doorashada ayaa waxaa ku dhintay 11 qof kadib markii lasoo xiray Sheekh Mukhtaar Robow oo ka mid ahaa musharaxiintii u taagneyd qabashada xilka madaxtinimada ee maamulkaas.
Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan janalkeena wararka 24. Hamoogaan daawada inaad subscribe dhahto janalkeena, aad furato gambaleelka, sidoo kalena aad asxaabta la sii wadaagto wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya. Markaana haddii aan eegno, madaxweynaha Hirshabelle ayaa la kulmay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga oo gaaray magaalada Beledweyne. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa kulan gaar ah la qaatay saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo gaaray magaalada Beledweyne ee xaruntu ah gobolka Hiiraan. Kulankan oo ah mid xasaasi ah islamarkaana qaatay saacado badan ayaa diiradda lagu saaray arrimaha amniga iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Ugu horeyn waxaa shirka warbixin looga dhageystay taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje, oo marka hore ka warbixiyey ujeedka socdaalkooda iyo sidoo kale howlgallada ka socda gobolada dhexe. Taliyaha ayaa sheegay inay diyaargarow xoogan ugu jiraan howlgallo cusub oo Al-Shabaab looga saarayo guud ahaan maamulka Hirshabelle iyo Galmudug. Dhankiisa, madaxweyne Waare oo kulanka ka hadlay ayaa ku booriyey qaybta 27aad iyo qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka inay yeeshaan wada shaqayn dhab ah, sida uu hadalka u dhigay, islamarkaana ay meel uga soo wada jeestaan dagaalka ka dhanka ah ee Al-Shabaab. Gobolada dhexe ayaa waxa ay ka mid tahay meelaha ay sida aadka ugu xoogan yihiin Al-Shabaab oo inta badan weerar ka fulisa goboladaasi. Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan janaalkeena wararka 24. Hamogaanin daawada inaad subscribe dhahto janaalkeena, aad furato gambaleelka, sidoo kalena aad kasoo aragti dhiibato qodobada aad wararkeena ku daawato. Markana haddii aan eegno, meydka sarkaal ka tirsan AMISOM ayaa laga helay xerada Xalane ee Muqdisho. Meydka sarkaal ka tirsan booliiska AMISOM, gaar ahaan ciidanka Uganda, ayaa laga helay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Sarkaalkaasi oo kaaliye ahaa ayaa waxaa magaciisa lagu sheegay Edward Bugansa, sida uu shabakada BML Daily u xaqiijiyey Gares Turya Guyamani oo ka tirsan howlgalka AMISOM. Lama oga ilaa iyo hadda sababta rasmiga ah ee ka dambeysa dilkiisa, balse waxa uu sarkaalku sheegay in meydkiisa laga helay guri uu ka deganaa xerada Xalane oo ah taliska guud ee ciidamada nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ee AMISOM. Taliska ciidamada AMISOM ayaa haatan wada qabanqaabada aaska sarkaalkaas. Dhacdadan ma ahan tii ugu horreysay, waxaana horey gudaha Xalane isugu dilay dhowr sarkaal oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, iyadoo oo sidoo kale xeradaasi ay dhowr jeer isku dhacyo ku dhex mareen ciidamo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Howlgalka AMISOM ayaa waxa ay ciidamada ugu badani ka socdaan dalka Uganda oo askarta ugu badani ay ka joogaan gudaha Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan janaalkeena wararka 24. Hamogaanin daawada inaad subscribe dhahto janaalkeena oo aad furto gambaleelka, sidoo kalena aad asxaabta la sii wadaagto wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya. Markaana haddii aan eegno, madaxweyne Farmaajo ayaa markii ugu horreysay ka qayb galaya shirka golaha guud ee Qaramada Midoobey. Wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa shaaciyey in sanadkan markii ugu horreysay uu madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu ka qayb galayo shirka golaha guud ee Qaramada Midoobey. Wasiir Jamaal oo ka warbixinaya shir ay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wakiilada beesha caalamka ku yeesheen magaalada Baydhabo ayaa xaqiijiyey safarka madaxweynaha Soomaaliya ee magaalada New York. Sidoo kale wasiirka qorsheynta ayaa xusay in dowladdu ay u diyaargaroobayso shirka Qaramada Midoobey iyo mid kale oo bilowga bisha soo socota ay yeelanayaan Soomaaliya iyo beesha caalamka. Madaxweynaha ayaa la filayaa inuu khudbad uu ka jeediyo shirkan oo ah kii 74aad ee golaha guud ee Qaramada Midoobey. Waxa uuna uga hadli doonaa arrimaha amniga, dhaqaalaha iyo horumarada ay hiigsanayso dowladdiisa iyo sidoo kale doorashada dhici doonta 2021-ka. Madaxweyne Farmaajo ayaana shirkaasi ka qaybgelin tan iyo markii loo doortay xilka madaxtinimada Soomaaliya sababo la xiriira dhalashada dalkaasi Maraykanka uu horey u haystay. Shirkan guud ee Qaramada Midoobey ayaa ku soo aadaya iyadoo 1dii Agost ee sannadan 2019-ka uu madaxweynuhu dib isaga celiyey dhalashadii uu ka haystay dalkaasi Maraykanka. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan waxaynu intaa kusoo gabagabaynaynaa wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya. Ha mogaanin daawada inaad subscribe dhahto janalkeena, oad furato gambaleelka, sidoo kalena aad asxaabta la sii wadaagto wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya.